Joogaa mid ka mid ah jaamacadaha Malaysia ugu qaalisan oo dadka Khadiyo un dhigta aan joogaa.
Ninkaan mujida.
Ninkeena aan isla aragnay waa tan. APU University waa mid ka mid ah jaamacadaha Malaysia ugu waaweyn ama ugu sasareeya. Waxay
Ninkaan mujeedaa? Ninkaas waxaa raadinaya ninkaas iyo Sundus. Dhegeyso. Ninkaas iyo Sundus Cabdulqaadir Xamdulle oo heer maadarka lagu magacaabo Saynab Yuusuf Xaashi. Sundus Cabdulqaadir Xamdulle oo hooyad la yidhahdo Saynab Yuusuf Xaashi oo dhalatay 1dii January 2001dii, waa ilmo yare, 2001dii dhalatay, oo baasaboor number wadatay BO 1298121 wadatay. Waxaa raadinaya dowladda Malaysia, booliiska raadinaya. Websiteka la soo dhigay, gala websiteka oo Kuala Lumpur gala.
Yaa waay marka qoftaas?
Waa Sundus ayaan le.
Ee hadda gabadhan Daahir maa ka hartiin? Hadda waxaan way dhamaatay, naga dhaasiin walaalayaal.
Ninkan waa la raadin laftiisa. Ninkan hadda Sundus waxay waddanka Malaysia uga baxday ayaa la yidhi qofta magacaa leh fake stamp exit entry oo loo yaqaano U-turn. Iyada iyo dad kale oo badan oo caana ayaa ku baxay la yidhi. Dowladda Malaysia la yidhi waxa ay xirxirtay oo ay soo qabatay rag u dhashay Bakistan iyo Bangladesh oo isticmaalaya ayaa la yidhi qaabka ay ku baxday gabadha Sundus Xamdul. Waxayna wadaa booliisku, waxay wadaan baa la yidhi baaritaan bay wadaan. Marka ninka u sameeyena waa ninkan ma jirtaa? Ninkan waa ninka u sameeyey, naag ajnabi oo qabaa ninkaas, ma jirtaa?
Soomaali miya marka?
Haa, ninkaasaa u sameeyey. Soomaali waa ninkaasaa u sameeyey
Isagana Sambuus family miya?
Fake stampka ninkaana sameeyey, ma jirtaa? So websiteka waxaa gashaan inta hadda ay hadlaysiin, Kuala Lumpur ku qora, waxaa ku qoraysiin Kuala Lumpur gala, pageka booliiska gala, waxaa ku qoraysiin Sundus Hamdulle ku qora, sawirkeeda ay soo baxaya.
Daaro YouTube.
Caana horta waraa ku siiyo.
Daahiro, gabartiina ku
Daahir, horta wixii inaa kula dheeraadaan.
Ani ma
Codka iga xiranaya.
Idinku maalinta
Codka iga xiranaya.
Codka.